Ninkan danta guud aqoon dariskiiyo xigaalkiiyo cadowga aan kala danayn, dadkiisana aan u diirnaxayn, hantidii uu dalku lahaana dalal kale u saxiixaye daymaha wadageliyey, goormay dadweynuhu baraarugayaano danaystaha diidayaan? Berbera doodii kaaga xidhan waa heestii 13aad ee silsiladda Danguud waa lama huraan. Waa jawaabta heestii hore ee koonfurta karaamada laga qaaday ayaa koolkan kalsoonidii ku soo ceshanaysa. Siyaasiyiinta Somaliland ee dadka meel ku xidhay, koonfurtana ku diray oo yidhi waa kuwii idiin soo dubtay, dadyowga kalena uga dhigay walaal. Ciiddii baa la dhoofiyaa, dekadiina dhuuni yaraa lagu beddelay aan 30% dhannayn. Dhadhama raac bay noqdeen, dhulkii bay boobayaan sidii iyagoon u dhalan. Maxay soomaalinimada u dhibsadaan? Jigjiga isaga indha tiraano, Xamarna u dhahaana dhaaf Imaaraadka ku dhaamee. Kuwa ay dantu ka dhexaysay maxay uga sii durkaan? Aqoonsi raadis dartii maxay meelo daran u galaan? Waa humaagga ay heestani ka turjumayso. Cabdi Faarax Nuur Gareen oo markii labaad silsiladda ku soo laabtay ayaa markani Muskale marinkiisa tusaya, isagoo si micnaysan ugu sheegaya Muskale inaan maskaxdiisa waxba laga dhaadhicin karin, hal meel un ay taagan tahay. Dadka meesha ha u banneeyo, maankooda ha ku meel maraan. Waxaana loogu midaaray laba meelood ku wareegaysigood: meel ku gaari mayside, kaale is yara kala bixiyo, bal Banaadir soo gaar, aad soo dhul baratide, kadibna Baydhabo iyo Dhagax Buur orodo, baryo soo joog. Dacwadaan jirin oo sal iyo raad lahayn lama daa'imo oo naftana lama daaliye. Nin yahow shimbiraha dirsaday adaan dila iyo Burciyo Hargeysa doc u dhaafine, indhaha koonfur daawasi. Cabdi Faarax Nuur Gareen, gabyaagan ka soo jeeda magaalada qadiimka ee Beledweyne, oo ah meeshay ka soo baxaan hogaamiyeyaal aan loo babacdhigi karinoo taariikhdana baal dahaba kaga jira, sida aabbaha dimuqraadiyadda Afrika Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikaana oo isagoo la takhaantakhanin shacabkiisana u turaya talada iska wareejiyey, oo maanta cid wax ka tirsanaysa ayan jirin. Gareen oo dadkaasi ku abtirsada oo meelo fogfog ka hadlaya ayuu Muskale u soo qaatay murti gaamurtay oo uu wax ku garansiinayo. Maahmaah da'ba ahayd: dantiisa nimaan aqoon wadeecana daris u dhigin, cakuya mara duug ah buu horteed duluf u noqdaa. Waxaan anna kuugu daray dudmaad la dabeeshato oo geddaa wax madooriside, siday gobtu doorbidiyo danguud la ogow bulshada. Koonfurta ma keligeed baa difaaca Soomaalida dusha laga saaray? Keed saxan tahay markaad leedahay Kenya baddi ma daysay iyo markaad Nairobi ka degaysa ee Odinga uu kugu daldalayo taariikhda aan loo meeltegin. Garyaqaan Gareen oo tallaabo tallaabo uga jawaabaya taraarixii macallin Muusgale ee taangiyada habowga meel walba ku tuurayay, kililkaa tegey ee turuqooda buuxsamayna yidhi waa la idinku tuntaa, ayaa la leeyahay adaa taadii dayacay oo Berberana aan talo ku qabin, waxa ka soo baxana aan lagu tusin. Dibi waaliya Etoobiya u tashadayoo tacabkeedii iska leh, baddiyo cirkii naga wada dhexeeyeyna keligayba ilaaliyo, wax layga weydiiya. Hawadii 30-ka sano Islii laga hagaye anaa keenay Muqdisho, adigoon weligaa ka hadal inay wax inaga maqan yihiin. Markaan wax walba soo islaaxiyeen aqalkii keenayna qaylaad afka furatay. Maxay tahay baddaad i weydiin? Ma DP World baad ka iibsan lahayd? Abwaangarayn oo abwaan Muusgale xabsiga u taxaabay isagoo ku eedeeyey inuu yahay khaa'inul waddan dalkiisa daba martaynayo, heshiisyo aan golaha shacabka ka doodinna qalinka ku duugaya, ayaa wuxuu mar kale yidhi: ilduuf baa shax kaa dilay, sidaada ani layma tago, baddana kan damaaciyo Kenya dakhar baan la helay. Setaad adigu daayacda ee golaha ka afduubatay ee Dubaay aad ka iibsatiyo Berbera doodii kaaga xidhan. Silsiladan oo aad moodo inay aqoonsiga jugaysanayso koonfurtu oo ay safka ku soo jiraan fannaan walba fannaanku ka darnaa, ayaa heesteenan maanta waxaa kala dhigdhigaysa oo sii naashnaashaysa gabadha hilaaceedu qabsaday geeska Afrika, Ayaan Wadani, xidigtan oo koobka fanka qaaday, qarankeedana ka difaacda qaylo kastoo soo yeedha, ayaa ardayadii Hargeysa cashir lama ilaawaana u dhigaysa. Waxayna tidhi: calankan aad dalaalintiyo qaranka aad ku daagirtaa maxay darajaba geeyaan? Haddaadse isdir socday oo soomaalinimo diidan tahay, run sheegoo deriska iyo dunida ayaamaad u tahay. Hargeysa oo hadalladii oo dhan laga soo xiray, hal abuurkoodiina lala degay, hees kastoo ay soo tuuraanna mid ka daran hoosta loo geliyey, ayaa la filayaa abwaan garrami kara inuu goobta soo galo oo midnimadana gorfayn kara oon sii guracinaynin sida Faysal Cali Waraabe. Laxankiyo myuusiga waa isla daabacadii hore. Waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Tiibo idin dhex geynaya caasimadda ugu koritaanka badan qaaradda Afrika ee 40 milyan ee ruux ay gasho, iyo xidigta Xamar Ayaan Wadani oo marba dhinac idinka tusayso, iyo heestii dambaabtaye Maanka Dabar.
Dacwadaan jirinoo sal iyo raad lahayn lama daa'imo, naftana lama daaliye iyo hawsha biraha dirsaday adaan dilaya Burciyo Hargeysa dacu dhaafine, indhaha koonfur daawadsii daawadsiiye, indhaha koonfur daawadsii. Dacwadaan jirinoo sal iyo raad lahayn lama daa'imo, naftana lama daaliye iyo hawsha biraha dirsaday adaan dilaya Burciyo Hargeysa dacu dhaafine, indhaha koonfur daawadsii Kugu daray dudmaad la dabayshato gada wax ma doori siday qoftu doorbidiyo danguud la ogow bulshada, bulshada danguud la ogow bulshada. Mamada aaba ahayd dantiisa nimaan aqoon, wadeecana dariisu dhigin, cakuya maraaduugabu hortee duluuf uu noqdaa. Waxaan anaa kuugu daray dudmaad la dabayshato gada wax ma doori siday qoftu doorbidiyo danguud la ogow bulshada, bulshada danguud la ogow bulshada. Durduro geel baa ku jabaa murtiyan dalacda aho anuusa dalan baabiyaan waar dheer dooliyo jigjiga Muqdishaan duraya aqliga fiyow kama soo duxdeeye dambowdaye manka dabaar manka dabaarey dambowdaye manka dabaar. Durduro geel baa ku jabaa murtiyan dalacda aho anuusa dalan baabiyaan waar dheer dooliyo jigjiga Muqdishaan duraya aqliga fiyow kama soo duxdeeye dambowdaye manka dabaar manka dabaarey dambowdaye manka dabaar. Ayadoof baashax kaa dileen sidaadaan ilayma tago baadana kan damaaciyo kiyaraada qarbaan la helay sataad adigu dayacdee golaa kaafduubatay duubayaad ka iibsatiyo Berbera dudi kaaga xiran. Ayadoof baashax kaa dileen sidaadaan ilayma tago baadana kan damaaciyo kiyaraada qarbaan la helay sataad adigu dayacdee golaa kaafduubatay duubayaad ka iibsatiyo Berbera dudi kaaga xiran. Mamada aaba ahayd dantiisa nimaan aqoon, wadeecana dariisu dhigin, cakuya maraaduugabu hortee duluuf uu noqdaa. Waxaan anaa kuugu daray dudmaad la dabayshato gada wax ma doori siday qoftu doorbidiyo danguud la ogow bulshada, bulshada danguud la ogow bulshada. Mamada aaba ahayd dantiisa nimaan aqoon, wadeecana dariisu dhigin, cakuya maraaduugabu hortee duluuf uu noqdaa. Waxaan anaa kuugu daray dudmaad la dabayshato gada wax ma doori siday qoftu doorbidiyo danguud la ogow bulshada, bulshada danguud la ogow bulshada. Mamada aaba ahayd dantiisa nimaan aqoon, wadeecana dariisu dhigin, cakuya maraaduugabu hortee duluuf uu noqdaa.
Kugu daray dudmaad la dabayshato gada wax ma doori sidee siday qoftu doorbidiyo danguud la ogow bulshada